Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heenana. Waxaa ka mid ah Mareykanka oo wafdi heer sare ah u diraya dalka Taiwan xilli Hargeysa ay ku sugan yihiin safiirka Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin heerkooda uu sareeyo. Al-Shabaab oo gudaha u galay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dagaal culus ayaa dhacay. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaalkaasi. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha Galmudug oo maanta ka qayb galay shir magaalada Muqdisho uga soconaya mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibayaal daawadayaal, goorrow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baaxino. Noqo daawadaha ugu horeeya helaa xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno. Mareykanka ayaa wafdi heerkiisa uu sareeyay waxa ay u dirayaan dalka Taiwan, iyadoo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale diblomaasiyiin heerkooda uu sareeyo oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Saraakiil sare oo Mareykan ah ayaa waxa ay hogaamin doonaan wafdiga Taiwan booqashada rasmiga ku gaari doono, islamarkaana kala hadli doona faafitaanka coronavirus iyo dabaaldega qiimeyaasha la wadaago ee labada dimuqraadiyaed, taasi oo ku kalifaysa Shiinaha in ay Mareykanka ku booriyaan islamarkaana ay diraan calaamad muujinaysa inay si weyn ay uga caroonayaan in ay taageerto Mareykanka goonisutaaga Taiwan. Xogayaha dhinaca caafimaadka ee Mareykanka Alex ayaa waxa uu sheegay in ay noqon doonaan xubinta. Xogayaha caafimaadka ee Mareykanka Alex Azar ayaa waxa uu sheegay in uu noqon doono xubinta ugu horeysa ee golaha wasiirada ee booqashada 6da sannadood gudahooda safarkii ugu muhiimsanaa ee halkaasi ee ku tagayo tan iyo markii Mareykanka uu si rasmi ah xiriir diblomaasiyadeed ula sameeyey 20 sano ka hor si uusan xiriir ula yeelan xisbiga shuuciga Shiinaha. Taiwan ayaa sheegtay in booqashada ay dhici doonto maalmaha soo socda. Azar ayaa waxa uu sidoo kale uu guddoomiye ka yahay guddiga howlgelinta coronavirus ee Mareykanka, waxaana uu sheegay in Taiwan ay tusaale u tahay daahfurnaanta iyo sidoo kale iskaashiga caafimaadka adduunka. Waxaan rajeynayaa in aynu u gudubno taageeridda madaxweyne Trump hogaaminta caafimaadka caalamiga ah ee Taiwan, waxaana hoosta ka xariiqaynaa aaminsanaanta aan wadaagno ee ah in bulshada xorta iyo in dimuqraadiyaddu ay yihiin tusaalaha ugu wanaagsan ee ilaalinta iyo kor u qaadista caafimaadka, ayuu yidhi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ay ku loolamayaan gacanka Cadmeed, waxaana sidoo kale geeska Afrika ka socda loolan la xiriira sidii ayba dowladda kale ay kaga adkaan lahayd quwadda dhinaca geeska Afrika lagu loolamayo. Mareykanka ayaa waxa uu dhowaan uu saxiixay sharci difaacaya dowladaha xiriirka diblomaasiyadeed la sameeya dowladda Taiwan, kaasi oo muhiim u ah 15 dal oo ku yaala caalamka, kuwaasoo si rasmi ah ugu dhawaaqay in Taiwan ay u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Shiinaha. Somaliland oo bishii ina dhaaftay ee Julaayo si rasmi ah ugu dhawaaqday in xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer ay la sameysay dowladda Taiwan ayaa waxa ay taageero rasmi ah ay ka heshay Aqalka Cad dalka Mareykanka, kaas oo ku booriyey xukuumadda Somaliland inay sii laba jibaarto xiriirka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Taiwan. Somaliland iyo Taiwan ayaa durbo waxa ay Dhinac ay kala magacowdeen wakiilo u matalaya xafiisyada Taiwan iyo sidoo kale Somaliland laba diblomaasi, kuwaas oo dhowaan la filayo in si rasmi ah xafiisyadooda ay ugu howlgalaan. Waxaa xusid mudan in safiirka dowladda Taiwan ay usoo magacaawtay Somaliland inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, halka qorshaha uu yahay safiirka ama wakiilkii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee Taiwan in halkaasi uu ambabaxo. Waxayna booqashada Mareykanka mas-uuliyiintan ka socota ee Taiwan gaaraysa ay kusoo aadeysaa xilli in ka badan 4 cisho uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya Qin Jian iyo sidoo kale mas-uuliyiin heerkooda uu sareeyo ee diblomaasiyadeed oo dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan Shiinaha oo shalay safar rasmi halkaasi ku gaaray. Ilaa ay hadda ma jirto wax kulan ah oo xubnahan Shiinaha ka socda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhexmaray oo la xidhiidha ka hadlidda arrinta ugu muhiimsan ee wafdigan ay u socdaan, oo ah in ay ka dhiidhiyaan islamarkaana xukuumadda ay u gudbiyaan warqad furan oo la xiriirta inaysan sinaba ku ogolaanaynin xiriirka diblomaasiyadeed ee curdunka u bilowday Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Al-Shabaab ayaa gudaha u galay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna waxaa halkaa ka dhacay dagaal culus. Dagaal culus ayaa saaka ka dhacay saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuuna, kadib markii ay weerar culus ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay idaacadda VOA-da. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka culus, waxaana wararka dhinaca amniga ah ay sheegayaan in saacadihii hore ee saaka ay galeen saldhigaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen, inkastoo goor dambe ay ciidamada ay gurmad xoogan ay ka heleen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dib u qabsadeen saldhigaasi. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyay in shan askari ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, iyadoo ay jiraan in ay halkaasi Al-Shabaab ay ku dileen saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in halkaasi ee dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa saldhigaasi ciidan. Mas-uuliyiinta amniga ayaa waxay sheegeen in khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab iyaguna aysan faahfaahin ka bixin karin, balse dib ay ka caddeyn doonaan. Daynuuna ayaa ah saldhig military oo 1 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka gobolka Baay, waxaana Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale weeraro khasaare geysta waxay ugu qaadeen saldhigaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan isxoguraysa waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Mahdi iyo sidoo kale xubnaha odayaasha dhaqanka ah ee shirkan hogaaminaya. Waxa uuna kala hadlay xaalada guud ee dalka, doorashada Soomaaliya ee la filayo iyo sidoo kale doorka dhaqanka ay ku leeyihiin samata bixinta siyaasadda qalafsan ee Soomaaliya ka jirta. Intaas kadib madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ergada ka qaybgalaysa shirkan uu kula hadlay halka uu shirku ka soconayay, waxa uuna booriyey in shirkan ay kasoo bixi karaan natiijo wax ku ool ah, isagoona ugu baaqay in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan dhawar isagoo ugu baaqay in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan dhabar adeeg, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay in shirkaasi ay kasoo saaraan natiijo wax ku ool u ah Soomaaliya islamarkaana samata bixin karta. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay natiijo walba oo wanaagsan shirkaasi kasoo baxda in maamulkiisa uu yahay kan ugu horeeya ee danta ay ugu jirto. Waxa uu tibaaxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in shirarka noocan oo kale iyo sidoo kale kulamada nabadeed ee la doonayo Soomaalida laisku soo dhoweeyo lasii ambaqaado oo aan marnaba laga gaabin. Ugu dambeyntii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kaga mahadceliyey cid kasta oo soo abaabushay shirkan iyo sidoo kale cid kasta oo dhaqaalo iyo sidoo kale aragti ee ku lahayd qabsoomidda shirka.
Noo tahay shirkan weyn, kulankan weyn, beelweynta taariikhda ku leh Soomaaliya isugu timid inaan ka soo qayb galno.
Shirkaan bogaadinaynaa, shirkaan taageersannahay, shirkaan leenahay waa kii loo baahnaa. Waa lahaydeen, waa ku habboonaydeen, waa dhigi jirteen fadhigaan oo kale, waa la sugayey, waana kii saxda ahaa. Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyana door weyn ka qaadata. Waxaan leeyahay shirku ha guulaysto, wax Soomaali ay u aydan ha ka soo baxeen, waanan hubaa sida khaliifku sheegayna horuu u socdaa, horu socodka iyo meesha shirka lala rabana waa meeshaan sugaynay. Waxaan leenahay meesha ayada ha gaaro. Intaas kadib mawlaca, horta mawlacaani wuxuu ka tirsan yahay Galmudug, Galmudugna waxay ka tirsan tahay mawlacaan. Marka halkii talada Galmudug ugu habbooneed waa joogtaaye, talada ha lagu daro, waaba ku jirtaaye. Inta cadowga argagixisadu joogaan inaan ka sifayno halkaan reer bahweyntan beelweyntaani Galmudug halboolay u tahay. Sidaa darteed argagixiso inay dadkayga iyo dalkayga dullaystaan dib dambe uma aqbalayno. Go'aamaday ka mid noqoto waaba ka mide inaan intaa yarna aan dhammaystirno, shirkuna ha guulaysto.
Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.